Jira dad badan oo Malaysia ka cabanayay, dhalinyaro badan oo imika Malaysia jooga jira oo hablo iyo wiilalba leh oon isnaqaano oo YouTuber ah. Aad bay uga cabanayaan dadka caanka ah, midba mid kasii caansan yahay, aad bay uga cabanayaan. Haddaba waxaan bartan idigula wadaagayaa Farxida Siciid, inantan aan tusaya Siciid, ina Siciid ee Farxiya la yidhahdaa. Waxaan idin tusayaa ayadu way booqatay, way u tagtay, waxa ay kabaha la dulmartay, macnaha kabaha la dulmartay Amiira, macnaha way ku sugtay baan odhan karaa, si fiican bay ku sugtay. Waxaan ka hormarinayaa bal hadalka lagu haysto Amiira, ila daawada. Waxaan idin hayaa Liicato muuqaala, sidoo kale meesha waxaa soo gashay Rasmi Rays, dad badan baa ku jira, muuqaalo fara badan baa idin hayaa. Hadalkana waan yaraynayaa, ila daawada muuqaalka dabiya dacal, ila dhegeysta.
Okay asxaabe, ani horta gabadhan Zamzam la dhahaayo ani aqoon saas u dheer ma u lihi. Marka okay, ha is dhegeysano, please commentaas oo qorin, waa fududaa, waa ogahay, commentaas oo qorin.
Muuqaalka Amiira waxaa laga dareemayaa isdifaacid, waxaa laga dareemayaa qosol inuu ku jiro, macnaha qosol baa ku jira, leedahay qoslina waa fududiin kaftan qosol. Macnaha inanta geeriyeysan iyo Amiira isku building bay degan yihiin, macnaha gurigan aan deganin guri dad baa iga hooseeya, fahmaysaa, qaarna way iga sarreeyaan.
Social mediaha lagu sheegayo, it's fucking fake. Wax walba arkaysaan waa fake. Everyone is pretending. Qof walba wuxuu iska dhigaya qof uusan ahayn.
Farxiya Saciid, inantaa Farxiya Saciid horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Wayna damiir, dadnimo, naxariis iyo dareenkii lagu yaqaanay haweenkeena Soomaaliyeed ay ka muuqato. Way hadli kari laaday, waxay taagan tahay Amiira adiga waa lagu celiyey, aniga maxaa la ii celin waayey? Anigu wiish baan ugu tegey.
Oo cunuga ka saqiire.
Horta Allah u naxariisto Saqiir, Saqiir aakhir Allah uga dhigo. Waan arkaya arrinkan adeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years.
So ina wallahi maanta codkeeda baa YouTube aa la soo fariisato, gabadhiiyoon one day kasoo wareeganin cunugeedii oo la xabaalay oo aad Amiiroy kasoo jawaabtid.
Ummadda Soomaaliyeed idinkaa dadka kala reebay. Horta waxa weeye qof kasta oo daawanaysa dad u dhaaminaysaan oo subscribe u saaraysaan oo like u saaraysaan, ummadda Soomaaliyeed mabayda aragteenba qof caaya. Idinkaa midna half million geynaya, midna 100,000 dhaafinaya, midna 20,000 ku haynaya, midna milyan gaadhsiinaya. Idinkaa ummaddii kala jeclaysanaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sababtu qof intuu YouTuber ugu tago loo soo xumaynaya waxa weeye maanta qofka YouTube furaya hadduu yidhahdo subscribe ii saara, u saari maysaan. Laakiin hadduu maanta u taga dad caan ah oo ka soo agmara yidhahdaan u saara, waad u saaraysaan. Idinku ha noqonina dad dadka kale ay diraan aad u dhaamiseene. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idinhaantiiba bulshadii dadka laga beeray, walaalkiin Halabraco bilood leh oo ku mahadsantii sida sharafta iyo karaamada leh ee macnaha niyaddaad igu kaawadayseen ama niyadda saa igu dhisteen, qalbi to qalbi. Dee soo dhawaada oo soo fadhiista. Mar kale waxaan si sharaf, miisaan, dadnimo, cisi, karaamo la idiiga codsanaya bulshadii dadkii laga beeray ee igu qiimaha badnaa, ummadda dadka igu xidhan cid aan ka jeclay ma jirtee, waa idinkee inaad muuqaalka iga leegaraysaan, leegtaa yaraynu ku wada hadlin. Qalbi to qalbi soo dhawaada. Maxaa haysaan? Ma fiicantiin? Uguka jeclaan lahaa inaad caadisaa iyo hor fadhidaas ama sidaa aad ii arkaysaan idii arki lahaa. Si kastay ahaataba, intaa marka ka imaado bartan hal shay baan idinku hayaa, arrin ka soo cusboonaatay xaaladii Malaysia. Sidoo kaleeto Liicaato oo kusoo biiray ka hadalka reer Malaysia xilligii uu Liicaato Malaysia yimi. Haddii aan bartan idigula xuso, halkan waxaan idiin soo dhigayaa sawiro ayaan idiin soo dhigayaa macnaha xaqiijinaya waxyaabo hore oo soo dhacay. Liicaato 3 sano ka hor ayuu wuxuu kasoo duulay dalka Kenya, waxaana uu yimi wadanka Malaysia. Waxaa soo dhaweeyey ama lagu soo dhaweeyey oo muuqaalka soo geysaad barta ka arkaysaan arrimaheenna ka sarana waxaa soo geliyey Hormuud to b. Wiilkaasi waa wiil ay Liicaato iyo dhalinyarada YouTuberiska Malaysia macnaha garab u ah xagga teknolojiyadda. Si kastoo ay ahaataba, Liicaato Malaysia 3 sano ka hor ayay ahayd markii uu yimi. Waxaynu xasuusanaa CK 2 sano ka hor ayay ahayd markii uu yimi Malaysia. Waxaa soo dhaweeyey Asad Xaajiyo, waxaa soo dhaweeyey Adna, waxaa soo dhaweeyey team maxay ahaday fara badan oo uu ku jiro xitaa arrimaheena. Dhalinyaro aad u fara badan ayaa soo dhaweysay. Liicata ka mid ahaa, Muniir Aqaaba ka mid ahaa, Yaxya Hantar baa ka mid ahaa. Dhalinyaro badan ayay ahayd oo Malaysia markaas aad ayay dhalinyaradu u badnaayeen. Waxay ahayd 2 sano ee ka hor bay ahayd. Haddaba Wixii intaas ka dambeeyey, Liicaato waxaynu aragnay hal mar isagoo Malaysia jooga oo soo duubay muuqaal. Muuqaalku soo duubay halkan ayaad ka arkaysaan. Waxa ka hadlay aniga ka soo hadlay, Dirisle Cabdi baa ka soo hadlay, Tina Frey baan arkayooda ka hadashay, macnaha youtubero fara badan baa ka hadlay, Maxamed Buskud baan arkayey, Waridaad baan arkayey, dhalinyaro badan oo ka hadlaysa ayaan arkay. Liicaato maalmihii uu Malaysia sheegay uu yihi waa dad xun oo xumaan badan ayaa taalla, laakiin maalintaa Liicaato cid uu abbaaray ama cid uu ataagay si toos ah may jirin, ee si guud ayuu uga hadlay. Ilko iyo hadalba waa la caddeeyaa miyahed? Markaa Liicaato hadalka iyo ilkaha midna muu caddayne, wuu dul maray. Hadal waa sarbeeb, hadalna gamtay dadka qaar ka yaqaanaan. Si kastoo ay ahaataba, Liicaato cidi umay dhegdhegin. Waxaa jira dad badan oo Malaysia ka cabanayay, dhalinyaro badan oo imika Malaysia jooga jira oo hablo iyo wiilalba leh oon isnaqaano oo youtubera ah, aad bay uga cabanayaan dadka caanka ah, midba mid kasii caansan yahay aad bay uga cabanayaan. Maalin walbana waxaa soo baxaysa fadeexad iyo magaranaysaa dhaliil aad u fool xun oo iyaga haysata. Haddaba waxaan bartan idingula wadaagayaa Farxida Siciid, inantan aan tusaya Siciid, ina Siciid ee Farxiyaa la yidhahdaa. Waxaan idin tusayaa ayadu way booqatay, way u tagtay, waxa ay kabaha la dulmartay, macnaha kabaha la dulmartay Amiira, macnaha way ku sugtay baan odhan karaa, si fiican bay ku sugtay. Bal waxaan laakiin ka yar hormarinayaa inantaa Farxiya, waxaan ka hormarinayaa bal hadalka lagu haysto Amiira. Ila daawada. Waxaan idiin hayaa Liicato muuqaala, sidoo kale meesha waxaa soo gashay Rasmi Rays, dad badan baa ku jira, muuqaalo fara badan baa idiin hayaa. Hadalkana waan yaraynayaa, ila daawada muuqaalka dabiya dacal, ila dhegeysta.
Qanacdin aan idin sheegaya iyo sababaha maaragtay oo jiro. Okay, ani horta dadka kale mas-uul ma ka ihi, sida dadka youtuberada kale mas-uul ma ka ihi, laakiin ani iyo adna maanta guri xalaala ku jiraa. Haddaa hadalkan been aan ka sheegaya, Ilaahay maaragta meeshaanay tahay igu dilo, been ma idin sheegaya. Qofkii dhaart, qofkii aamin waa ka daran. Okay asxaabe, ani horta gabadhaan Zamzam la dhahaayo ani aqoon saas u dheer ma u lihi. Marka okay, ha is dhegeysano please, commentaas oo qorin, waa fududaa, waa ogahay, laakiin commentaas oo qorin. Okay, cadeema ani haya iyo sababaha. Okay, kastoo ii kaadiye waxa inaa rabaa inaan idin sheego.
Horta muuqaalka waxay tiri anagoo aqoon iskuma lihin. Muuqaalka Amiira waxaa laga dareemayaa isdifaacid, waxaa laga dareemayaa qosol inuu ku jiro, macnaha qosol baa ku jira, leedahay qoslina waa fududiin kaftan qosol. Macnaha inanta geeriyeysan iyo Amiira isku building bay degan yihiin, macnaha gurigan aan deganin guri dad baa iga hooseeya, fahmaysaa? Qaarna way iga sarreeyaan, may anaa ugu sarreeya, qaar baa iga hooseeya, kuwaana qaar baa kasii hooseeya. Xagga ugu sarreysan deganay, xagga iga hoose, xagga iga hooseysa. Qofka geeriyeysan gurigayga hoostiisa iyadoo geeri ka jirto inaan qoslo ama aan dhoolo caddeeyo may qurux badnayn. Amiira dadkii kala dhoolo caddeyn waaye, annagu aan ka mid nahay dhoolo caddayntii oo murugo dareemayna oo geeri inay jirto aan dareensanahay. Laakiin adiguna maanta adoo guriga kaa hooseeya ama inanta kaa sarreysay ee cabanaysa geeri ay ka jirto, inaad dhoolla caddayn iyo komitiha qorina iyo kaftan iyo istifaacid la timaadaa qalad beed bataatan. Bal waxaa jeclaysan lahaa muuqaalka qaybta ugu dambeysaynu geenaynaa inaad la daawataan, waa tan qaybta ugu muhiimsan.
Okay, baxa oo dhahay baabuur Cabdiraxmaan aan noo soo diray, baabuurkaa baxnay, taleefonka waxaa dhahay mala hadashay. Markaa baabuur guriga hoos ay ugu imaaday, waxaa dhahay gabadhi ma wacdi hee inaa soo socon ma u sheegtay? Because isbitaalka meesha ma iska geli kartid, ma lagu ogolaanaya inaad geli kartid, yani inaad iska geshid ma lagu ogolaanaya. Muhiim waxaa waaye qofka inuu soo baxo, xataa gudaha xataa ma geli kartid. Gudaha waxaa gali karo qofkaas oo hal qof aa gali karo gudaha, oo weliba qofkaas hataa markuu galaayo test corona laga qaadaya, xataa dhedheel xataa qofkaas uu galaayo. Anaa isbitaal aa ku jiray, ana wiilkay markaa dhalaayay, adna qofaa ahayn waa la i diiday. Adnana maalintay isbitaalka ee ilasoo xaroonaysay test corona laga qaaday, adna cunugta diriista.
Haddaba waxay taagan tahay annaguna booqanay, waan u tagnay, laakiin waxaa waa naloo diiday maadaama corona la iska qaadayo. Haddaba hadalkaa waxaa beenisay, inagu waynu rumaysanayna maadaama Malaysia joogto maxay Amiira, laakiin dadkii Malaysia la joogay qaar ka mid a jira. Bal la daawada jawaabtan.
Teeda kale, waxaan hadalkan ka daba dhahaya waxaa weeyaan dadka dhahaya intaanu meesha ee hosbitaalka aan ugu tagnay baan, maxaa la dhahayay, hosbitaaladu waxay leeyihiin, maxaa la dhahayay, COVIDka iyo waxaa anu marka xagee maray, baarashuud baa ku socday.
Macnaha maba hadli karayso, cadhay bes tahay.
Farxiya Saciid, inantaa Farxiya Saciid horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Wayna damiir, dadnimo, naxariis iyo dareenkii lagu yaqaanay haweenkeena Soomaaliyeed ay ka muuqato. Way hadli kari laaday. Waxay taagan tahay Amiira, adiga waa lagu celiyey, aniga maxaa la ii celin waayey? Anigu wiish baan ugu tegey. Taas macnaheedina ay tahay ka daaya ummadda beenta. Bal waynu dhegaysanaynaa Farxiya, hadalka waynoo caddaysay. Miidiya wax kastoo ka jiran ha iska rumaysanina. Laxan badan baa jira, madadaalan badan baa jirta, faataadhaq badan baa jirta, daacad baa cid kasta moodaysaa. Yaa bal is ilaaliya. Alla khayrka ba soco soco soco.
Social mediaha lagu sheegayo, it's fucking fake. Wax walba arkaysaan waa fake. Everyone is pretending. Qof walba wuxuu iska dhigaya qof uusan ahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilaa. Hadalba gam, hadalba gam baan ka aqaanaa wili Caato. Haddaba kabaha la dul marayna bayla dhegaysta.
Waxaa ku aragtaa jirta miya, Liibano?
Maayo, maayo. Qof walba waxaa jeclahaaba intaan looga sheekeenba inuu tago soo fiiriyo meesha mugdo.
Sax waaye. Dadka waxay dhibaato ku dhigeen, Liibano, kaamirada dadka ka aaminaan mugtaa. Wax kastoo loo soo dhigay waxay umalaynayaan qofkan inuu perfect yahay.
Qof Qof allaalo qofkii Soomaaliya dhiig lagu ka damqanaya arrinkaas, ma fahanta?
Kaamirada. Aad iyo aad.
Laakiin ayaga cashir u tahay, dadka meesha ku nool cashir u tahay.
Horta saa isku qarinaysid, maaragtay, maalin un Ilaahay ceebtaada banaanka u keenaa, mugtahay.
Waa la aamini waaya awal soomaa, wax walbo laga sheego waa la aamini waaya, laakiin hadda
Maya. Qofka dhib weli markuu dhaco, markaa Liibaan soo fariisto oo dhaha saan waaye, dadka ma fiicno, meelaa ka degay, micnaha ma la aaminayo. Laakiin dhacdada saxda markay dhacdo waa marka las aaminayo.
Haa, maya, war Malaysia weligood waxaas ka jirta weligood. Laba qof waxaa arkay dagaal rasmi ah ka dhexeeya cabaar kadib.
Horta Liicato hadaladiisu aad bay u fara badnaayeen. Liicato hore uga hadlay, muuqaal dareen le hore uga soo duubay. Corona ku dhacay, macnaha corona virus baa ku dhacay, aad buu xanuunsaday. Maalmihii xanuunka ka soo kacay ee uu caafimaadayna waxa uu soo duubay muuqaal guud. Meesha Liicaato oo iswada yaqaaneen, nin talentile ahaa, reer Maleesiyana maalintii uu tegay ay shidantay. Maleesiyana maalintii uu Liicaati yimi la bartay quruxdeeda, kaftanka, isku haynta. Janaal aanu kasoo muuqan jirin Liicaato mabu kala kici jirinba. Macnaha waa qof iska talenti, dadku iska jecel yihiin buu ahaa. Qof kasta oo youtuber oo Malaysia joogana wuu iska jeclaa inay Liicaato wax wada duubaan. Bal haddaba Liicaato markii uu koroonuhu ku dhacay, waxaan ogaa Tina Frey iyo wiil yaroo kale oo isna tiktoker, youtuber ahaa, iminka inuu tiktoker isku bedelaan malaynayaa, ayaa ka agdhowaa. Cid soo booqatay iyo cid u timi inuu waayey baa laga yaabaa. Kadibna aanu calaacalin oo uu si guud u hadlay oo uu yidhi reer Malaysia macnaha waa dad axmaq ah ama cadow ah. Taa aawadeedna waxa uu go'aansaday inuu Malaysia iskaga soo cararo. Markii uu Liicaata ka soo cararay Malaysia, dhalinyaro badan oo youtuberaa ayaguna kasoo daba yaacay. Waxaan odhan lahaa haddaba reer Malaysia, aniga shakhsiyankaygani waan arkay dhalinyaro badan oo Malaysia joogta oo aad idiga cabanaysa, oo youtubera ah, oo habla leh, oo wiila leh, oo aad idiga cabanaya waan arkay. Waxaan idin odhan lahaa walaalayaal, war isdaba qabta, isdaba qabta. Dadku waxa weeye ama dad isku xidhan bay noqdaan ama dad midda labaadna isku xidhnaataan waaba qasabba. Midday qasab ku tahay waxa weeye dee dad qaliil ah baad tihiin oo dal ajaaniba baad joogtaan, laakiin haddaad dalkiinni joogi lahaydeen, dee qofna qof wuxuu aniga maanta dal qof ila jooga wadankii cawil baa waxba ii qaban waaye, dee wataa ummadda Soomaaliyeed way badan tahay, u tag baa la oranaya. Macnaha anigu qof dalkiisii baan jooga baan ahay, hadduu youtuber ii xumeeyo waan iskaga tegayaa, magaaladeedan iska xulayaa. Dee boqolaal kale oo Soomaali baan helaya oo talent leh oo waxila duuba, laakiin dad qaliila baa tihiin. Taasaa keenaysa hal qof oo youtuber ahi inuu idinka miciin soo bido. Taasaa horta keenaysa qof jira ayuun baana miciin lasoo bidaa. Dad jiraad tihiin, dadka miciinka soo badaya soo dhoweeya una wanaagsanaada. Qasab maaha qof xanuunsanaya inaad soo booqato, qasab maaha qof xanuunsanaya inaad u tagto, laakiin waxa qasab ah, qasab waxa ah qasab qof dhintay ama geeri in la tago jaarka ah. Jaarku xaq bay isku leeyihin, xanuunka xaq la iskugu leeyihin la tago, laakiin geeri markay tagto iyo xanuun markay tahay way sii kala daran yihiin. Geeri meel ka daran oo ka adag ma jirto, ma fahantay? Qof buu qiyaamihiisii dhacay. Waxa weeye qof kasta wuxuu qiyaamihiisu dhacaa maalintuu dhinto ayuu qiyaamihiisi dhacay. Marka waxa weye qof ka mida ayaa maanta aakhira tago, Ilahay naga jeclaaday. Reer baa tacsi u taallaa, waa qasab qofka in lasoo booqdo. Xanuunkii baa qasab ah, laakiin haddii xanuunkii aad haleeli weyday ood qofkii uu xanuunsanaya lagu yidhi hawlahaaga kale kugu bateen, laakiin markay geeri timaado hawl kasta hayo waa inaad soo xidhaa. Shaqa haddaad hayso waa inaad fasaxdaa shaqada oo teeda geeri baan tegayaa.
Cid ku wada hadashaa ma jirto geeri, ma fahante? Marka waxa weeye inantaas intuu inankeedu xanuunsanaya ama ilmaheedu xanuunsanayay umaydi tegin, waaban garanay, waad haleeli weydeen, hawlihiina kalaa batay. Laakiin markii geeri ku dhacday inaad u wada tagtaan ayay ahayd, ood inantaa tacsiyadaysaan, niyadda aad u kaawadaysaan. Waynu garan karnaa hooyo ilmaheedii weyday, waa hooye, waa beer, qalbigaa ololaya, way iskaga baahnayd cid ag timaada oo ku tada waar samriye iimaan oo madaxa u salaaxda oo qalbigii niyadda u kaawadaysa. Laakiin maxaan idiin sameeyaa? Waxba waad ka garan weydeen. Si kasta haataba aad ba umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Idinkaa dadka kala reebay horta. Waxa weeye qof kasta oo daawanaysa dad u dhaaminaysaan oo subscribe u saaraysaan oo like u saaraysaan, ummadda Soomaaliyeed mabayda aragteen qof caaya. Idinkaa midna half milyan geynaya, midna 100,000 dhaafinaya, midna 20,000 ku haynaya, midna milyan gaadhsiinaya. Idinkaa ummaddii kala jeclaysanaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sababtu qof intuu youtuber ugu tago loo soo xumaynaya waxa weeye maanta qofka YouTube furaya hadduu yidhahdo subscribe ii saara, u saari maysaan. Laakiin hadduu maanta u taga dad caan ah oo ka soo agmara yidhahdaan u saara, waad u saaraysaan. Idinku ha noqonina dad dadka kale ay diraan aad u dhaamiseene. Kan idinkaa milyanka geeyey muxuu idiin tilmaamaya? Idii oranaya wiilkan subscribe saara oo caawiyo idii oranaya, sabab mu idii oran karaa? Idinkaaba caawiyey, idinku caawiya de. Maxaa la qof aad idinku caawiseen hadduu yidhahdo qofkan caawiya kon idinku idi diro, idinkaa dadka isdhaafiyey. Dadka isgaadhsiiya, sima mid kastood aragtaan oo walaalkiin ah oo walaashiin ah u dhaamiya subscribe-ta. Inantaana subscribe-ta ha loo soo dhaamiyo, 130 bay maraysaa. Half millionka dee geeya. Waa daawateen kaygan, qaar baa daawaday. Meel walba inanta waa lagu hadalhayaa, soo maa? Meel walba cid kastoo ku hadalaysa inanta Samsam baa leedahay. Searching gareeya dee, saara oo u dhaamiya, ummadda ha kala reebine. Annagana noo sii raaciyo. Waan idin salaamaya dee raganimo. Bye bye baan idin leeyniyo.